Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ma noqon doontaa dowladdii labaad ee aqoonsata Somaliland ee labaysa Israa'iil? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay waxay ku dhawaaqday inay xidhiidhkii u jartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana hadda kadib ay sharci darro tahay dhammaan heshiisyadii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu la gashay maamulada ka jira Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya. Muqdisho waxay ku eedeysay Abu Dhabi inay ku xadgudubtay waxay ugu yeedhay madax bannaanida Soomaaliya. Hase yeeshee, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka oo xiganaya ilo xogogaal oo ay heleen, dowladda Soomaaliya waxay garowsatay in Isutagga Imaaraadka Carabtu taageersan yahay aqoonsiga Somaliland, islamarkaana xataa haddiiba aanay ku dhawaaqin inay aqoonsatay Somaliland, ay Somaliland ula macaamisho dowlad ahaan, islamarkaana saadaasha ugu badani ay tahay in Imaaraadku uu noqdo dalka labaad ee aqoonsanaya Somaliland ee soo raacaya Israa'iil. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xidhiidh amni iyo siyaasadeed bala lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya, haatana xidhiidhkaasi uu ka jiro laba maamul goboleed oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo kala ah Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca magaalada Muqdisho iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, Imaaraadka Carabtu waxa uu muddo dheer ka qayb qaadanayay dhismaha ciidamo loo dhiso Soomaaliya, isagoo dhaqaale badanna ku bixiyey. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu sidoo kale waxa ay maalgelino ka samaysaa, islamarkaana ay xidhiidh amni iyo siyaasadeed bala leedahay laba maamul goboleed oo ka jira Soomaaliya oo kale ah Puntland iyo Jubbaland. Dekedda magaalada Boosaaso ayuu Imaaraadku maalgeliyaa, sidoo kalena Imaaraadku waxa uu Puntland u dhisay ciidamada BMBF. Sidoo kale Jubbaland ayuu xidhiidh la leeyahay, isagoo maamulka Jubbaland iyo xukuumadda Abu Dhabiba ay kala saxiixdeen heshiis markaasi lagu maalgelinayo dekedda magaalada Kismaayo. Sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay xidhiidh la leedahay Somaliland oo dhowaan aqoonsi ka heshay dalkii ugu horreeyay ee caalamka. Dekedda magaalada Berbera ayuu maalgelin ka sameeyey, islamarkaana ilaa iyo hadda uu joogaa oo maalgelintiisu ay socotaa. Sidoo kale xukuumadda Abu Dhabi waxa ay dhistay waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor, intooda ugu badan ay ka qayb qaadatay dhismaheeda. Kulankii ay shalay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ee ay kaga dhawaaqeen in dowladoodu ay xidhiidhka u jartay Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa ay ku xuseen in wixii hadda ka dambeeya ay sharci darro tahay heshiisyadii Imaaraadka Carabta uu ka galay ee uu ku maalgelinayay dekedaha Kismaayo iyo Boosaaso ee Soomaaliya iyo sidoo kale dekedda Berbera ee Somaliland. Hase yeeshee dowladda Somaliland oo iyadu ka hadashay arrintaasi waxay sheegtay inaanu khuseyn go'aankaasi ka soo baxay Muqdisho, isla markaana Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo haddaba aqoonsi ka helay dalkii ugu horreeyay caalamka, Imaaraadkuna uu maalgelin ka sameeyey Somaliland, uuna saaxiib leeyahay, uuna sii wadanayo maalgelinta uu ka sameynayo gudaha Somaliland, Somalilandna ay xor u tahay xidhiidh kasta oo ay gelayso. Sidoo kale labada maamul goboleed ee Soomaaliya ka tirsan ee Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna kasoo horjeestay go'aanka xukuumadda Muqdisho, waxaanay sheegeen inay iyaguna u madax bannaan yihiin oo dastuurkooda gaarka ah iyo kan kumeel gaadhka ah ee federaalkuba uu awood u siinayo in ay markaasi heshiise la galaan dowlado kale. Sidoo kale xogaha ay helayaan qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga, iyagoo xiganaya ilo xogogaal ay helayaan, waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay garowsan tahay in sidoo kale dowladda Itoobiya ay taageersan tahay aqoonsiga Somaliland, balse aanay ilaa iyo hadda qiran, lagana yaabo in Itoobiyana ay noqoto dalalka aqoonsanaya Somaliland ee ku xigaya Israa'iil. Xidhiidhka Imaaraadka, Israa'iil iyo Itoobiya ayaa aad u sarreeya, taasina waxa ay isra usii qaaday shakiga ay qabto xukuumadda Muqdisho ee ka qabto in labadan dowladood ee kale ee Itoobiya iyo Imaaraadkuna ay ku dhawaaqaan inay aqoonsadeen Somaliland. Itoobiya ayaa si la mid ah sida Imaaraadka waxay xidhiidh amni, siyaasadeed iyo dhaqaalaba la leedahay Somaliland.